Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh oo gaaray furumaha dagaalka ee Hirshabelle, Turkiga oo diyaarado casri ah keenay magaalada Muqdisho si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ciidamada dowladda federaalka iyo Al-Shabaab oo dagaal uu ku dhex maray wadada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dad badan oo lagu dilay duqeymo ka dhacay marinka Gaza iyo xubinta ciyaaraha oo aad ku daawan doontaan warkayaga. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo dhan. Dagaal ayaa ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu warkan inugu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Xasan Mahad Alla.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaa uu ka jiro dagaal xoogan oo u dhexeeya ururkaas Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkan ka socda gobolkaasi ayaa waxa uu si gaar uga socdaa deegaan lagu magacaabo Juxay oo hoostaga Masaajid Cali Guduud. Dagaalkan ayaa waxaa qaaday ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska ee habeeno ka hor laga qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen ururkaas Al-Shabaab. Dagaalka ayaa hadda socda, waxayna wararku ay tibaaxayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhaqaajiyeen, sidoo kalena ay iminka sii wadaan deegaankaasi banaankiisa ururkaas Al-Shabaab. Xoguhu waxay sidoo kale tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyada ciidankaasi ay wadaan hadda uu markaasi daarnaa howlgallo ballaaran oo markaasi maalmaha soo aadan ciidanku ay ka sameyn doonaan deegaankaasi iyo deegaanada ku hareereysan, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafay ay daabulid ku waday ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab ee ka jira gobolkaas Shabeellaha Dhexe.
Isla wararka dagaalada aynu ku guda jirnaa ee wadada xiriirisa Balcad iyo Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dagaalkaasi uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen wadadaasi xiriirisa Balcad iyo Muqdisho. Dagaalka xooggiisa ayaa ka dhacay wadada loo yaqaano Hariiri Caadle, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmud ah ay iyana kasoo amabaxeen degmada Balcad, halka kuwo kalena ay ka tageen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka qayb qaatay dagaalka ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegayaa in uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay. Balse muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ah waxa ay ka geysanayeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray furmaha dagaalka ee Hirshabelle.
Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah ha laga fogaado. Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo, la dilaayo, adiga iyo dhibaata kugu gaarin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto iyo bastoolad xirtay ayaa u safray furmaha dagaalka, oo markii ugu horreysay ee la arko madaxweyne Soomaaliyeed oo bastoolad xirtay, waana waajib qaran oo aysan jirin meel looga haro dagaalka ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan Al-Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ugu horeyn tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu kulamo kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uu ku sugan yahay furmaha dagaalka ee deegaanada Hirshabelle waxa uu fariisin ka dhigan doonaa degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo laga abaabulayo dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabelle. Hase ahaatee, socdaalka haatan uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay degmooyinka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la xiriirta dardargelinta dagaalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hirshabelle.
Turkiga ayaa magaalada Muqdisho waxa uu soo gaarsiiyey diyaarado casri ah, kuwaas oo loogu talagalay in dowladda federaalka ay uga qayb qaadato dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Xasan Mahad Allah ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Turkiga ayaa haatan wadaa qorshe ballaaran oo ay ku xoojinayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya, iyadoo hawada ka taageeraysa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Turkiga ayaa hadda ku howlan in Soomaaliya uu keeno diyaarado dagaal oo casri ah, gaar ahaan nooca Akinci ee aan duuliyaha lahayn, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Ujeedka ugu weyn ee ka dambeeya arrintan ayaa ah in sare loo sii qaado awoodda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo Turkigu uu yahay dalka koowaad ee taageerada ugu weyn siiyo ciidamada qalabka sida. Sida aynu ogaanayno, waxaa la filayaa in laba diyuuradood oo nooca Akinci ah si degdeg ah u yimaadaan Soomaaliya si ay qayb uga qaataan howlgallada socda iminka. Diyuuradaha cusub ee Turkigu keenayo Soomaaliya ayaa waxay awoodaan inay xambaaraan culeys aad u xooggan oo dhan 1500 oo kilogram, taas oo awood u siinaysa in ay geyso hubka ridada dheer iyo kuwa culus oo ay xitaa ku jiraan gantaalada Som Cruise Missile iyo Gondogom iyo gantaalka Bisok iyo bambaanooyinka MK 82. Soo daabulidda diyuuradahan aan duuliyaha lahayn ayaa Turkigu wuxuu markaasi uga gol leeyahay in lagu xoojiyo howlgallada ciidamada dowladda, laguna carqaladeeyo dardargelinta Al-Shabaab iyo in la xakameeyo dhul ballaarsiga ay haatan wado kooxdaasi. Sidoo kale tallaabadan ayaa ah mid hore loo sii qaaday, islamarkaana calaamad u ah isbeddelka istaraatiijiyadda ka hortagga dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaas oo haatan mar kale soo laba kacleeyey kadib markii ay dib isku soo abaabushay kooxda. Horey waxaa Soomaaliya uga howlgalayay diyuuradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga oo ah kuwa yaryar oo qaada ilaa afar xabadood, waxaana loogu talagalay ilaalinta iyo howlgallada ka hortagga argagixisanimada. Turkigu marka laga tago, waxaa sidoo kale ciidamada dagaalamaya dhanka hawada ka taageeraya Mareykanka iyo sidoo kale Ethiopia oo iyaguna xoojiyey howlgalkooda Soomaaliya, iyadoo ujeedku ugu weyn ay tahay in la burburiyo awoodda kooxaha argagixiso. Duqeymaha ayaa gaaray ilaa iyo degmada Jilib oo toddobaadkan la duqeeyey, waxaana khasaare culus iyo burbur lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo iyadana kordhisay dhaqdhaqaaqeeda kadib markii ay soo gashay gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena lagu arkay deegaano u dhow dhow caasimadda sida Ceelasha iyo waddada Balcad.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Dash Somali TV. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Dad badan oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo ka dhacay marinka Gaza. Ugu yaraan 330 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay marinka Gaza, sida ay baahiyeen ilaha caafimaadka ee ku sugan Gaza. Militariga Israa'iil ayaa fuliyey weerar xoogan oo duqeymo ah, waxaana ay ku garaaceen magaalada Gaza. Weerarkan oo ahaa kii ugu xoogganaa ee abid ayaa waxaa la sheegayaa in uu sababay khasaaro kala duwan iyo burbur baahsan uu geystay. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'iil in duqeymahaasi ay ka dambeyso, gaar ahaan waxaana ay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu burburiyey heshiiskii xabajoojinta ee Gaza. Waxa ay sheegeen in duqeymaha Israa'iil ay dhaceen xalay saqdii dhexe iyo weliba saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ee ay maamusho Xamaas ayaa sheegtay in ugu yaraan 220 Falastiiniyiin ah la geeyey xarumaha caafimaad oo dhimasho iyo dhaawac ay soo gaareen. Tirada guudna waxa ay ku sheegeen in dad kor u dhaafaya 330 qof oo Falastiiniyiin ah ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay. Waa hagaag. Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka Dash Somali TV. Wariyahayaga Maxamed Xasan Mahad Allah ayaa la diyaara.
Kusoo dhawaada daawadayaal xubinta ciyaaraha oo alaaba aad kala socon doontaan warka habeennimo ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Liverpool ciyaartooy saddex ah oo kuwa safkeeda ugu muhiimsan ka mid ah ayay heshiisyo ka saxiixan doontaa. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Enzo Maresca, tababaraha Chelsea, xilli xaalad xun uu ku jiro, fursad miyay siin doonaan milkiilayaasha Chelsea? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ina warbixino. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Liverpool ayaa wajahaysa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka haysataa ciyaartooydeeda saddexda ah, Virgil van Dijk, Trent Alexander Arnold iyo Mohamed Salah. Dhammaantood saddexdoodaba heshiisyadii waa ay ka dhacayaan, waxaana ay lafdhabar u yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Virgil van Dijk oo daafaca dhexe kaga ciyaara Liverpool ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha muhiimka u ah. Maadaama heshiiskiisu uu dhacayo, waxaa si weyn loo filayaa in kooxda ay sii doonto heshiis kordhin. Daafacan Holland u dhashay ee hadda dib ugu laabtay xulkiisa Holland si uu ugu ciyaaro Ciyaaraha qaramada ee bilaaban doona dhowaan ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay xidigaha aadka difaacyada ugu fiican ee waqti xaadirkan Premier League Yurub ka ciyaara. Qadaraaskiisa oo dhacaya ayaa keeni karta in kooxo badan ay dalabyo usoo gudbiyaan, taasi oo Liverpool aada ugu walwalsan tahay waqti xaadirkan. Sidoo kale iyana waxaa walwal xoogan u haystaa dambeedka midig ee Liverpool, Trent Alexander Arnold, oo Liverpool aada ugu walwalsan tahay inay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo si weyn u quldaraysay in ay ku qaadato heshiis lacag la-aan ah. Heshiiskaasi bilaashka ah Liverpool wax faa'iida ugama jiro. Tiro dhowr jeer ayaa lacaga soo bandhigtay, laakiin Real ayaa diiday arrintaasi. Dambeedkan midig waxa uu ka mid yahay jiilka mustaqbalka ee England iyo sidoo kale Liverpool, Trent Alexander Arnold. Maxamed Saalax oo ina si weyn loo filayo in carbaha uu ku dambeyn doono ayaa heshiiskiisii u dhacaya xilli kulamadiisii ugu dambeysay ina uu aada ugu liito. Rikooro aada mugdi ah ayuu dhigay Maxamed Saalax kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kii Liverpool ee fiinaalaha ee la ciyaartay Carling Cup-aha Newcastle, xilli uu hal isku day uu samey waayey, taasoo ka dhignayd in Liverpool laga qaaday koobkii. Saalax carbaha ayaa si weyn lacago malaayiin dollar loogu soo bandhigayaa, halka labadan xidig ee lafdhabar ku ah ee Liverpool quldareynayso in ay sii haysato. Enzo Maresca waa tababaraha Chelsea. Inkastoo xilli fiican uu ku bilowday, hadda maalmo aan fiicin ayuu ku jiraa tababaraha. Tababarahan Chelsea waxa uu hadda lolan ugu jiraa afar dhamaadka tartanka Champions League. Tababarahan hadda waxaa si weyn loo filayaa ama maamulka Chelsea ay sheegeen inay sii doonaan fursad dheeraad ah, maadaama uu bandhig fiican uu sameeyey, sidoo kalena uu tartamo fiican uu noqday xil ciyaareedkiisii koowaad. Ciyaaraha Premier League iyo tartamada Yurub waa laga nasanayaa, qaramada ayaa la aadi doonaa, taasi oo markaasi sahli doonta in diyaargarow fiican ay u sameyso isaga iyo sidoo kale ciyaartoodiisa. Intaan ku dhaafnaa xubinteena ciyaaraha, daawadayaal.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.